الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وحسن توجيهات كيابك بدنا، وأقم الصلاة، صلاة توسي دائما وأبدا. قرآنك عبارة كما تقو أما أمر كتما أقيم الصلاة، أما كتما مضارع ليقيموا صلاة، أقاموا الصلاة والمقيمين الصلاة، كلمة لكما تقو مرنا قرآنك كما عبر صلوا الصلاة تكذا كعبر ما يقرآنك. إذن وحل دونا يتكشون ماها توسين بالدونا goormaa salaada la toosinayaa? Salaaddu markay sharci noqoto oo tii Ilaah jideeyey nabigana ku baray filkitaabi wasugna ku qornayd markay noqoto ayay noqonaysaa. Kolka arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo hay-adeeda loo dhammaystiro, mubdilaadka buriya, makruuhaadka dhaawaca laga ilaaliyo, kolka talaysfaray waata. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saad aragtaana uu tukanaya u tukadow. Wa aqimi salaata, salaada toosi, tarafayi nahaar, maalinta labadeeda gees, 12-ka ama 6da saacee duhurnimo ayaa kala bartay maalintii darafkeedii hore. 6dii saacee hore salaadii subax baa dhacday, 6dii saacee dambana aduhru waalcasru baa dhacay. Idan tarafayi nahaar saddex waqti wey. Salaada subaxoo niska hore darafka hore dhacday, salaada duhur iyo casare darafkii labaad dhacay, maalinta labadeeda gees. Wa zulafan waxoogaa min alleyli habeen ka mida, maqribkii iyo cishaha wey. Zulafan min alleyl, qadar habeenkii kamida. Shantii waqti markaa waa magacaaban yihin, rasuulkiina ficilkiisuu inagu baray. Kolkaa kuwa u dan leh inay nusuusta dhaliilaan kuna tilmaamaan qaasir inay nusuustu tahay oon wixii loo baahnaa caddaynin, ha idinku yidhaahdeeno ha la tukada waa la yidhi, intee waqti baa la tukanaya, sidee baan loo tukanaya, markaa ha kuugu sheekeeyeeno fiqhigaa qeexay ee qur-aanku ma qeexin. Suubanihii intee tukanaya bacda alisraa'i waalmicraaj makay ahay, madiinuuna 10 sano joogay, intaasuu tukanayay. Waxaa ka qarsoomay kolka nusuusta ayadan oo kale iyo fii suurati aruum: fa subxaana allahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wa cashiyan wa xiina tudhiruun. Inuu sidaa qur-aankii awqaadda u sheegay, kamaa fii qowlihi fii suurati alisraa: aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Inuu qur-aankii si cad u sheegay salaadii awqaadeeda, rakacaadkeedii cadadkeediina suubanihii tukaday. Kolkaa fiqi daraad la alifay ka hor inaanba salaad la aqoonin qusaxbalaad wey. Kitaab kaamila meeshaan yahay, shantii waqti waa magacaaban yihin. Wa aqimi salaata, salaada toosi, tarafayi nahaar almaqribu waalcishaa. Waxaadna ogaataa salaada marka la toosiyo awqaadeediina la tukado waa min afdali alxasanaat, xasano la sameeya tan u qiimi badan wey. Kolkay noqotayna wixii sayi-aaday xaaqaysaa. Ina alxasanaat, xasanaadkoy salaada ka mid tahay, yudhibna waxay tabiyaan asayi-aati xumaanyaalka. Daalika warkaa laydin faray dikraa waana wey lidaakiriina, intii waansamaysa oo inay waansanto doonaysa ayaa la waaniyey. Wasbir, rasuul allow dabadeed dulqaado. Waxaad u dulqaadanaysaa salaada iyo awaamirta eebba fulinteeda iyo waxaan la reebay ee naftu jeceshahay ka tegiddeeda. Sabarka waa xabsu nafsi calaa maa takrah, Nafta waxay diidaysa lagu qasbo wey. Saddex buuna u qaybsamayaa: taacada oo lagu sabro, iyo macsiyadoo laga sabro, iyo maqaadiirtoo lagu sabro. Saddexdii saxibna markii la dhameeyo, inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Abaalgudka lagu siinayo alla maahane uunkuba ma yaqaan. Haddaba wasbir, dulqaado, taacadiiyo takaaliifta ku dulqaado, macaasidana ka dulqaado, qadihi iyo qadarka geerida iyo xanuunka iyo dhibaatada ku dulqaado, kuna talagal. Fa ina allaha eebba weyn laa yudiicu eebba ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya abaalgudkooda inuu dayacadaa, bal yusiibuhum wuxuu ku abaalmarinayaa waxay sameeyeen wax ka badan. Waaqimi salaata, salaada toosi, tarafayi nahaar, maalinta labadeeda gees, iyo wasulafan gabal min alleyli cawada kamida. Ina alxasanaati wanaagyaalka yudhibna sayi'aati xumaanyaalkay baabi'iyaan, sakaa'irtii wey, laakiin kabaa'irtu tawba nasuuxay u boohanaysaa. Daalika arrinkaa laydin faray ayaa dikraa waana ah lidaakiriina inta waansamaysa. Wasbir dulqaado, fa ina allaha eebbaweyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya abaalgudkooda wey. Falowlaa kaana min alquruun, mar la arkaaba ummadda inteeda badan xaqa weligii aqlabiye ma helin. Alxaqu laa yakuunu ilaa maca alqila, marka ayaan lagugu khaldin dadkii badnaaba saasay u badan yihin. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, wamaa yu'minu aktharuhum billah ilaa wahum mushrikuun, wain tudic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Kolkaa dadka xaqa hayaa waa yaryihi. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqaliilu min cibaadiya shakuur ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maa hum. Kolkaa dad yar oo diintiiyo sharafta ku hara haddii la helo, dadka intooda badanna iska hallaabaan, sidaasaa arrintu ahaan jirtay. Laakiin daama kubraa bale weyn waxa wey dhan markii la isla maro oo qof xumo samaynaya iyo in mutafarijiin calayhi daawanaysa, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar ummadda inay ka dhammaato, taasaa musiibo weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falowlaa kaana ahaadeena min alquruuni umadyaal min qablikum idinka idinku horreeyey uluu baqiyatin, dad diintiiyo sharaftiiyo wanaagga gobonnimadiiyo toosnaanta ku hara oo ka hara dadka badan ee xumaha samaynaya, kuwaasoo yanhawna dadka badan ka reeba canilfasaadi qaskiyo labka dunida lagu samaynayo, fil ardi dhulka gudihiisa la qasayo la labayo, bilkufri waalmacaasi baa dhulkii lagu qasaya. La heleena ilaa qaliilan dad yar baa la helay, kuwaasoo miman dad kamida anjaynaa aanu badbaadino, minhum qaliilkaas kamida waa Nuuxiyo intii la jirtay, Huudiyo intii la jirtay, Saalixiyo intii la jirtay, Luudiyo intii la jirtay, Shucaybiyo intii la jirtay ayaa qaliilkii ah. Hadday qaliilkii sidaa yeeleen, intii badnayd maxay sameeyeen? Watabaca aladiina wixii waxay raaceen dalamuu gardarsaday maabay raaceen utrifuu loogu barwaaqeeyey fiihi gudihiisa oo ziinatulxayaati dunya ayay iska raaceen. Kolkaa wakaanuu waxay noqdeen kolkay sharaf iyo diin ka tageen adduunyana raaceen mujrimiin, kuwa dembiye waaweyn ayay noqdeen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika mid dabargooyey alquraa degmooyinkii laga soo sheekeeyey bidulmin minhu subxaanah, inuu iska maaga iyagoo nabada oo uu gardaraysay may, walaa bidulmin minhum, markay dulmiga iyaga galeenba halaagga sanka looguma qaban ee waa la waaniyey oo la wacdiyey oo rusul loo diray oo kutub loo dejiyey oo tabliiq la sameeyey. Kolkay gacan sayreen oy tamarudeen oy rabbi maqli waayeen oy rusushii caasiyeen oy diinihii diideen ayaa la dabargooyey. Wa ahluhaa iyadoo degmada dadkeeda ay Muslixuuna wanaagsan yihiin lama halaagin wey. Kolka markii muslixba degmada uu joogo oo hadduu kan waxun samaynayo mid muslixa oo warka daale, intay ummaddu isku dhex jirto ay iscanaananaysa iyada ay iswaansanayso, halaagu iman maayo. Laakiin goormuu imanayo? Suuratulmaa'idaynu ku soo marnay, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, waa in la waayo kii wax reebayey, facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun, taasuu halaaga ku imanayo. Wa ahluhaa isagoo degmada dadkeedu ay muslixuun kuwa wax wanaajinaya yihiin ama ay ku jiraan halaag iman maayo. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa haddii uu doonana lajacala annaasa dad idaylkii wuxuu ka dhigi lahaa ummatan koox waaxidatan mida fil islaami ku sugan. Hadday mashii'ada eebba ku dhacdo uun idaylkii waa hanuunin lahaa, qof xunba lama arkeen. Wasadaqa allaahu fii qawlih walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Haddii eebba doono saad u dhantihiin buu idin hanuunin lahaa, laakiin taa ma uusan doonin. Iimaan ijbaari ah maya, idiraari oo qasaba maya, iimaan ikhtiyaari ah la rabaa oo iqtinaac. Kolkaa qofka rabana faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Walaa yazaaluuna ummaduhu ka zuuli maayaan inay mukhtalifiina isdaba maraayaan ilaa man dad baan iskhilaafin uu raxima rabbuka rabbigaa u naxariistay oo dadkii eebba u naxariistay isma khilaafaan. Waxay aayaddaa idin taabsiisay ikhtilaafu ummatii raxma, xadiidku sheegaa wax inayan ka jirin cawaad ogaateen. Maxaa jira aayaddii waxay isisnootay inta eebba u naxariistay isma khilaafaan. Kolka ummad iskhilaaftay iyo naxariis aad bay u kala fog yihiin. Ummad iska daa usra iskhilaaftay, hal qowsoo meel degan hadday isku dhacaan hooyadii iyo aabbaha habeenka cadaabka iyo mashaqada waa aragteen, habeenkay nabada jirtana farxad waad aragteen. Kolkaa qaws iskhilaafay baama naxariisi ku jirin, ummad dhan oo iskhilaaftay oo qofba qof ka hor yimid, waxaasna xadiid maaha. Ayaddaanaana noo caddaysay walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan inay mukhtalifiina iskhilaafayaan ilaa man dad baan iskhilaafin raxima rabbuka uu u naxariistay oo wadda isla wada marayaan. Kolkaa ikhtilaafka ama marka hore gaalada ay muslimka khilaafayaan, ama marka labaad intii muslimka sheeganaysay ee hal rabbi caabudaysay ee hal rasuul rumaysnayd ee hal kitaab haysatay oo dantoodu mid ahayd dembi dhaaf iyo janno doonayey, waxay ka baqanayaan cariyo cadaab allaha. Ikhtilaafka xagee ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa shaydaan baa waayeela, jahli baa jira, shaydaan baa ku guulaystay. Wa ilaa laba muslimiin waxay isku khilaafaanba ma jiro. Walidaalika sidaasa khalaqahum eebba u abuuray uunka, oo qoladan iskhilaafaysana inay iskhilaafaan baa loogu talagalay, kuwan mu'miniinta ee waddada keliya marayna inay isku waddo maraan baa loogu talagalay. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadii baa dhammaatay. Kelimada rabbi waa maxay? Laamna ana jahannama ayaanu buuxinaynaa, jahannama yaa laga buuxinayaa min aljinnati shaydaanka iyo wannaasi dadka rumeeyee raacay shaydaanka ajmaciina idaylkood ayaa laga buuxinaya. Falowlaa kaana ahaadeena min alquruuni umadyaal min qablikum idinka horreeyey uluu baqiyatin harid kuwa u saaxiiba oo xumaha ka hara wanaaggiiyo daacadiiyo khayrka ku hara, yanhawna dabadeed ka reeba dadka canilfasaadi qaskiya labka fil ardi dhulka la fasaadinayo dadka ka reeba, ilaa qaliilan dad yar baa ahaadoo la helay miman kamida anjayna aan samata bixinay oo minhum dadka kamida watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu gardarsaday maa barwaaqadii iyo adduunyadii utrifuu iyaga loogu nicmeeyey fiihi maaga gudihiisa. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiihaa fafasaquu fiihaa faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Kolkay mujrimiinta magaalada haysta ku cayaaraan oy fisqiga iyo muxaramaadka bannaystaan goortuu halaaga imanayo. Watabaca aladiina wixii waxay raaceen dalamuu gardarsaday maa wixii utrifuu loogu nicmeeyey fiihi gudihiisay raaceen oo wakaanuu waxay noqdeen Mujrimiina kuwa dembiye waaweyn. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa weligii ma ahaan liyuhlika inuu dabargooyo alquraa degmo bidulmin gardarra uu ku maago ama dulmi iyaga ay sameeyeen laakiin aan weli loo sheegin. Wasadaqa allaahu fii qawlih wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dulmiga markay sameeyaanba lama halaago, rasuul baa loo diraa, waa la wacdiyaa, waa la waaniyaa, markay gacan sayraan baa halaaga yimaad. Wamaa kaana rabbuka maaha liyuhlika alquraa degmooyinka mid halaaga bidulmin gardarro wa ahluhaa isagoo ummadda degmada dadkeeda ay muslixuuna wax wanaajinayaan. Walow shaaa rabbuka hadduu doono lajacala annaasa dadka eebba wuxuu ka yeeli lahaa kulligii ummatan koox waaxidatan mida calaa dariiqi alxaqi ku sugan, mashiicadii kuma dhicin. Walaa yazaaluuna kama zuulaan inay mukhtalifiina isdaba marayaan ilaa man dad baan iskhilaafin oo raxima rabbuka u naxariistay. Walidaalika khilaafka ay kuwan xun iskhilaafayaan ama kuwa ahlu raxmaha ayan iskhilaafayn ayaana khalaqahum loo umay oo sidii loogu talagalay aslulkhilqa ayaa ummaddu ku imaanaysa. Wasadaqa allahu fii qowlih huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min ilaa man raxima rabbuka. Walidaalika sidaasa khalaqahum eebba u umay. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbigaa ereygiisii waatana uu rabbi hore ugu hadlay laamla'ana jahannam jahannamo waa buuxinaya min aljinnati baan ka buuxinaya wixii alla caasiye nooca qarsoona ee shaydaanka iyo jinnigaa wannaasi baan ka buuxinaya dadka iyaga raacay duufsadeen ajmaciina dhammaantood. Wa kullan naqusu calayka wa kullan kulamaa yuxtaaj wax loo baahda kulligii ilaah baa yidhi naqusu waa akrinaynaa calayka adiga rasuulkaa korkaaga ayaan wax loo baahan yahay yeelkii ku akrinayn, kaasoo min ambaa'i rusul rusul yaal wararkood ka mida sida suuraddan aynu uga soo sheekaynay nabiyullaahi Nuux wa Huudin wa Saalixin wa Luutin wa Shucaybin wa Ibraahiima wa Muusa iyo akhbaartoodii. Maa baanu kuu sheegaynaa war anu nusabitu ku sugaynaa haddaan eebbanahay bihi warkaa waxaan ku sugaynaa fu'aadaka qalbigaaga si masiibada iyo takdiibka iyo canaadka lagugu hayo ayaan kuu wareerinin ayaan kaaga sheekaynaa dhibkan lagu mariyey dhib ka badan rag in la mariyey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul raggaas ku dayow. Wajaa'aka waxaa kuu yimid gaar ahaan fii haadihi suuratu Huud gudaheeda waxaa kuugu yimid alxaqu war sugan oo dhaba oo intaasoo rasuul baa looga soo sheekeeyey. Wa mawcida waanaa kuu timid wadikraa xusuus lilmu'miniin inta xaqa rumaysay waaniya xusuusa ee waqul waxaad tidhaahdaa suubane liladiina dadka aan laa yu'minuuna xaqa rumayn icmaluu shaqeeya dhe calaa makaanatikum calaa tariiqatikum sida aad tihiin haddaad idiideen ku socda. Innaa annagana anigiyo intay rumaysay caamiluun sidanadaan ku camalfalaynaa oo iimaanka iyo daacada iyo taqwada iyo dacwada ayaanu wadanaynaa. Idina shirki iyo dalaalka iyo baktigiina wata. Wantadiruu suga wixii eebba yeeli doono. Innaa annagana muntadiruun wixii eebba uu yeeli doono ayaanu sugaynaa. Walilaahi eebba keligii baa le axad lale lama arko. Haybu samaawaati ciraryaal waxaa ku qarsoon waalardi dhulalyaal waxaa ku qarsoon cilman wa qudratan alla keliyeetaa ule wax la wadaagaana lama arko. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa gayri axad kale warkiidaa ayaa yurjacu alamru amar idaylkii loo celinayaa. Yarjicu alamru qiro kala wey amar allu u laabanayaa kulluhu idaylkiisa cid la maamulaysa male. Haddaad taa ogaatay inuu keligii qayb leeyahay amarna isaga u laabanayo iska daa lugooye luufluufe facbudhu isagaa keligii caabud oo tawakal tala saaro calayhi dushiisa. Waxaadna ogaataa wamaa rabbuka rasuul allow rabbigaa bikaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna samaynaysaan xuniya sanba allama mooga waa ogi. Wa kullan wax loo baahda dhammaantii Naqusu annaga eebba aqrinayna calayka adiga rasuulkaa dushaada ayaan wax loo baahan yahay ideelkii ku sharxaynaa. Waxaa loo baahdo min ambaa'i rusul, rusul yaal wararkood ka mid ah maa baanu ku sharxaynaa dushaada. Nusabitu aanu ku sugayna bihi isaga fu'aadaka adiga laabkaada, laabtaadaa lagu sugayaa. Waa linusabbita bihi fu'aadaka oo kale. Wajaaka waxaa kuu yimid fii haadihi suuraddan gudaheeda alxaqu war adoo sugan, wa mawcidatun baa kuu timid, waa suuratu tawxiid min suwari lmakiyi ka mid tahay. Wa mawcidatun baa kuu timid waano iyo wadikraa xusuus lilmu'miniin. Intii xaqa rumaysaa la xusay, intii xaqa rumaysay ayaa la xusuusiyoo la waaniyey. Waqul waxaad u tidhaahdaa liladiina dadka aan laa yu'minuuna rumayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum sidaa tihiin korkeeda, ina annagana caamiluun sidanadaan ku camal falaynaa. Wantadiruu xukunka eebba suga, waa kii Beder lagu kala baxay. Ina annagana muntadiruun wixii eebba sameeyaanu sugaynaa. Walilaahi eebba keligii baa leh qaybu samaawaati ciraryaal waxa ku qarsoon, waalardi dholyaal waxa ku qarsoon. Wa ilayhi ilallaahi eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa yurjacu lamru amar loo celinayaa. Kulluhu amar suu u dhan yahay alluu u noqonayaa, maamulaya ummadda la xisaabtamaya, kala bixinaya, isagaa dabadeedna abaal marinaya. Kolkaa facbudhu ilaaha waxa qarsoon dhammaantii iskale ee aan lala wadaagin ee amar idaylkii loo laabayo. Facbudhu isagaa caabud, cibaadadii isaga la caabudaa wax ku oola, cibaado khayrallaahi la caabuday waa lagu cadaamutay, guuldaraa ka dhacday. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Watawakal cusko calayhi cala allah, eebba weyne korkii cusko. Wamaa rabbuka suubane rabbigaa ma aha bikaafilin alla moog camaa wixii xaggii eebba ma mooga aad tacmaluuna giddigiin samaynaysaan.